Marka anigu waxaan soo jeediyey nidaam madaxtooyo. Dee odayaashii waa joogaan, labada hoggaan ee dalka, yacni hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka sharci dejintaba ahaa, waan u sharaxay. Marka anigu waxaan qabay taariikhda aynu leenahay awgeed inaynu qaadanno madaxweyne iyo laba ku-xigeen oo ka kala imanaya labadii gobol ee 60kii midoobay ee waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha isaga waa la dooranayaa, labadiisa ku-xigeen oo lala dooranayaana halkaasay kala matelayaan. Madaxweynuhu dee codbixiyaha Soomaaliyeed buu ku xidhan yahayoo ama waqooyi noqon karaa ama koonfur buu noqon karaa, laakiin laba ku-xigeen inay jiraan. Taariikhda labaad ee aynu leenahay waxa weeye nidaamka beelaha ee shanta beelood aynu hadda u samaysannahay. Fikirkaygii hore ee taa ahaa ee 2009kii oo guddoomiye Maxamed Mursal iyo dee ay iga markhaati yihiin iyo hoggaankii dalkuba, hadda waxaan ku dul dhisayaa nidaamka shanta beelood. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo afar ku-xigeen aynu qaadanno oo afarta beelood ka kala yimaada oo shaqada loo qaybiyo oo madaxweynihii gacanyarayaal u noqda. Dalkani wuxuu u baahan yahay 24/7 in la shaqeeyo. Shaqooyinka golaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ayaa madaxweyne ku-xigeenadu kala qaadqaadanayaan, dabeedna shaqaday halkaasay ka wadayaan. Mid baan idiin sheegayaa, maalin dhoweyd ninkii waxaad nimankan tunka weyn ee Maraykankaa dhegaysanayseen, aan isdhegaysanna walaalayaal, hadal ma dheeree, fikirka halkan la kaalaya markay wakhtigiinna gaadho. Ninka la yidhaha Antony Blinken ayaad dhegaysanayseen maalin dhoweyd oo Davos kaga doodayoo leh "If you are not on the table, you are on the menu." Beelaha Soomaaliyeed saddex beelood, saddex beelood oo 23kii sannadood ee u dambeeyey on the menu ahaa, waxa ay fursad u tahay inay on the table yimaadaan. Beelaha miyaan magaca ku dhuftaa? Afka miyaan ku ballaadhiyaa? Waa garanaysaan. Markaa nidaamkan aan degahaynee Khadra Daahir waxay ku heestay haddaan reer kuba degayn, heestii miyaan halkan ka qaada? Marmar waan ku yar dhuftaaye. Marka waa mahadsantihiin, guddoonkaa malaa ay eegaya. Walaalayaalow, in aynu salka ka degnaynu u baahannahay nidaam madaxweyne iyo afar ku-xigeen oo la shaqeeya aynu qaadanno. Beelaha Soomaaliyeedna way ku niyad samaanayaan, wayna ku aamin qabayaan. Marka anigu halkaa waxaan soo jeedinayaa madaxweyne iyo afar ku-xigeen in laga dhiga halka la leeyahay madaxweyne iyo ku-xigeen keliya la leeyahay. Waxaa ku xigta hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Waayo sababtaan ku sii duldhisayaa waxa weeye, maanta waa ogtiinoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xasan Xamse Cabdi Barre waxay ku wada joogaan saaxiibtinimo iyo odaytinimo iyo isu dulqaadasho, laakiin sharci kuma wada joogaan. Ra'iisul wasaaruhu hadduu maanta is yidhaahdo madaxweynaha qandhiidhi oo xaalad ku fur, awoodo badan oo dastuuriya buu leeyahay haystaa. Madaxweynuhuna hadduu is yidhaahdo Xamse isdhaafi, awoodo badan buu dastuurku siiyey oo uu meelo badan isna dhaqdhaqaajinayo. Markaa miyir qab iyo Soomaaliya midnimaa lagu wada joogaaye, sharciyad laguma wada joogo. Nidaamkaasi saldhig buu inoo horseedayaa, xaaladdana waan kaga guuraynaa. Waxaan u imanayaa hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka. Anu waxaan odhan lahaa ereyga governor turjumid fiican xildhibaan Rooble iyo dadka af Soomaaliga inoogu fiican governor nimanka ha loo yar cayiliyo. Haddii madaxweyne ma noqonaysaan la yidhi, ha loo yar cayiliyo governorka, ma turjumid fiican oo ay qaadan karto ha loo sameeyaan soo jeedin la. Marka ereyga governor bal waxaa turjumid noqon waane taa anigu ayaan u bixin lahaa. Waxaan u imanayaa 51 faqradda labaad, xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu dooranayaa, waxaa ku dooranaya halkaad tidhaahdeen, waxaa lagu dooranayaa si toos ah, cod qarsoodi ah oo madax bannaan, full stop. Halkaasaan markaa ku joojin lahaayo. Halkan dambe tidhahdeen dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiyaha aynu ku faahfaahinno dastuurka mabaadi'da guud baa lagu qoraa. Xagga dambe xoogaha laygu yaro daro aan ka codsanaya guddoomiye, wax yar baa iyo hadheen.
Oday lawyer tahay, 2 daqiiqaan kugu darnay wada.
Nidaamkan liistooyinka single constituency-gaan u imanaya wax badan buu dawo ka yahay. Horena waxaa u qaatay waddanka Ciraaq, waa eegi doontaan 2005tii, xaalad baanay kaga soo gudbeen, sideennoo kale ay u burbureen. Waxaa kaloo aada ugu dhaqma waddanka Israel nidaamka ah hal degmo doorasho oo weyn oo xildhibaanada la taxo. Wuxuun baan anigu ku soo kordhiyey halka liistada xidhan uu ahaan lahaa aynu ka dhigno liistada furan.
Hal afraad, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Anu waxaan soo jeeday madaxweynaha iyo ku-xigeenada, hogaamiyahana waxaan idhi gafarnar. 51 firqadda lixaad, xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan halkaad tidhaahdeen. Anugu waxaan odhan lahaa waa in gobol doorasho laga dhigaa, haddii kale way isdulmiyayaan. Marka gobol kasta laba gobol baa soo laba gobol iyo saddex gobol un weeye. Hirshabeelle xildhibaanadooda waxay u kala jabsan yihiinba sow maaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka xildhibaanada sidaa ha loo qaybiyo, ha ku soo baxaan, laakiin yaan la isku wada qaadin meeshaa, haddii kale dulmi baa ka dhacaya. Koonfur Galbeed saddex gobol ha loo kala jebiyo. Marka halka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha, hogaamiyaha ama guddoomiyaha aad tidhaahdeen, guddoomiyuhunbay dooranaysaa ama gafarnarkee. Gobollada ha la kala jejebiyey xildhibaanada, siday imika u fadhiyaan bay u kala qaybsan yihiin. Marka gobol doorashadana aynu sii bilownaynu hirgelino, taana waxbay ka daraysaa. Golayaasha deegaanka waxaan qabaa fikirka ah in golaha deegaanka la doorto, laakiin duqa magaalada iyo ku-xigeenka golaha deegaanku uu iska sii dhex doorto. Haddii kale duqa magaaladu dictator buu noqonayaa, shacabba ay doorto yidhaahda oo aan la loodin karin. Waxaan u imanayaa 52 muddada xilhaynta ee dastuuriga ah oo si tooskaa loo dooranayaa ee ku xusan qodobka 11aad faqradiisa koowaad waa 5 sanno halkaad tidhaahdeen. Anu waa 6 sannaan odhan lahaa. Waxaan soo jeedinayaa muddada xilhaynta ee madaxweynaha iyo baarlamaanku inay 6 sanno noqoto. Sababtuna waxa weeye waddan sidan u burburay muddadiisu way yartay, markiiba khilaaf siyaasadeed, dagaallo, rabshado, buuq baa imanaya. Marka hadhow teeramku hadduu hoggaankoo kale laba iyo ahaanayo, laba teeram oo min 6 sanno ah, baarlamaankuna teeramkiiba 6 sannadood. Anuu intaasaan ku darsaday. Horumarinta dhaqaalaha, haddaad dhaqaalayahanka waaweyn adduunka aad dhegaysato, ummadi inta ay xasillooni siyaasadeed leedahay oo ay salka ka fadhido ayuu dhaqaalahoodu kobcaa, amnigooduna hirgalaayuu xoojismaa. Laakiin haddii khalkhal siyaasadeed jiro, amnigiina meesha waa uu ka baxayaa, dhaqaalihiina waa uu burburayaa. Hal mid uun baan ku biirin, waxoogaa baa ii hadhay, laakiin halkaas uun baan codsanayaa. Waxa weeye qodobka farqadda afraad ee qodobka 53 oo ah 53 4b, qof ay maxkamad awood u leh ay ku riday xukun kama dambays ah oo la xidhiidha dembi doorasho. Waa halkan qofka aan dee in loo diiwaan geliyo codbixiye aan ahayn ayuu qodobku ka hadlayaa. Inkastoo sharciga doorashada ama diiwaangelinta codbixiyayaashu uu aada u sii faahfaahin doono, anu waxaan odhanayaa yaan lagu koobin dembi doorasho oo keliya ee faldembiyeed kama dambaysoo ku dhacday oo lagu xukumay xilligaas waa uu ka xakamaynayaa oo uu ka hor istaagayaa in loo diiwaan geliyo codbixiye. Waa mahadsantihiin. Waxoogaa baan sii odhan lahaa, laakiin waqtigaa ii saamixi waayey. Waad mahadsan tahay guddoomiye dulqaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.